Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowladda Jubbaland, Mudane Cabaas Cabdulaahi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Mursal Xirsi, ayaa kormeer indhaindhayn ah oo uu ugu kuurgalayo halka ay marayaan kusoo sameeyey mashaariic horumarineed oo hirgelintooda ay socoto. Wasiir ku-xigeenku goobaha uu tegay waxa ay kala ahaayeen mashruuca xalka waara ee dib u dejinta barakacayaasha deegaanka Luglow iyo xarun loo dhisayo haweenka, taas oo ka kooban qaybo kala duwan, ahna mid loogu talagalay in lagu horumariyo dumarka ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Muuqbaahiyaha Horn Cable ayuu uga waramay waxa uu soo arkay iyo hawsha meesha ka socota.
Runtii ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan marka ugu horreyso aanu soo kormeerno mashruuca horumarinta haweenka. Waxaa kaloo markaa noo wehelisay inaannu soo gaarno maanta Luglow Shelter inaannu soo gaarno. Arrintaasi runtii farxad weyn baan kala kulannay, maxaa yeeley wakhtigii noogu dambaysay noocaan ma ahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah barnaamijkii dhismaha Luglow loogu talagalay dadkii soo barakacay ama abaaruhu dhibaateeyeen in ilaa iyo hadda 34 guri, 88dii guri UNHCR ay ugu deeqday barnaamijkan, in hadda ay diyaar yihiin 34 oo runtii macal musqulahoodii ay dhammaystiran yihiin. Inta kalena waxaan filaynaa maalmaha soo socdo in la soo gebagabeeyo. Sidoo kale waxaan marka halkaa ku aragnay oo aad iyo aad noo farax geliyey barnaamijka NRC oo saas oo kale ayadana ilaa iyo 50 guri ay aasaaskii dhigtay, u dhiman oo keliya in la daboolo iyo dariishadihii keliya ay u dhiman yihiin.
Asagoo hadalka sii wata, wasiir ku-xigeenka ayaa u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay wax ka beddelka nolosha qoysaska barakacayaasha ah, kuwaas oo horay ugu jiray guryo aan ku habbooneen inay ku noolaadaan, islamarkaana wehel u ahaa qabowga iyo qorraxda.
Dhammaan hay-adihii garabka na siiyey sidii lagu caawin lahaa dadkan dhibaataysan oo xooluhu ka dhammaadeen oo abaartu soo barakicisay, bilow fiican baan maanta joognaa. Waxaan rajaynaynaa intii kaleoo dhimanna inay sii dhammaystirmi doonto, waana u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida hadda ay wax ku socdaan guul inay ku dhammaato, waana mahadsantihiin.
Waxaa xusid mudan in deegaameynta halkan ee laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Kismaayo ay dadka ka faa'iidaysanaya baahi badan u qabeen. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.